Soo caanbaxdo unay canabey ceeb la'aan, unay cimrigaagu ha jiro. Unay dumarkaad caawisad, unay ku soo caanbaxdo, unay canabey ceeb la'aan, unay cimrigaagu ha jiro. Unay codcodiyo laben, unay caana midab gilay, unay canab dawlay cadcad, unay subaxay caanamal. Unay codcodiyo laben, unay caana midab gilay, unay canab dawlay cadcad, unay subaxay caanamal.
Waad mahadsan tihiin walaalayaal, waad mahadsan tihiin sida sharafta leh aad noo soo dhaweyseen. Ilaahay kheyr ha inii siiyo. Taasna waa tuwa iniiga filinay reer Dhiciso. Markaa sida sharafta badan oo maanta aad noo soo dhaweyseen waad ku mahadsantihiin. Sidaasna si mar kasta aniga iniiga filay waay. Waagii hataa kuuraha aan raadinaya aniga, ileen halkan ani Dhiciso maanta wax iga xigo maa jira? Cid maanta iga xigto Dhiciso ma jirto. Dhiciso ree Haaruun baa degaa, Cawdaqaa soo raacaa, cid iga xigto ma jirto Dhiciso. Marka qof kastaa taas inuu ogaadaan rabaa. Markaan kuuraha raadsanay, halkan waa halka hal maalin aan wax liiga dhihin, gabarna waxi dhihin, ninna waxi dhihin, wiil dhallinyarana waxi dhihin, oo kuuraha sidii roobka uu iiga dhacay. Markaa taas waad ku mahadsan tihiin. Canab Suubowna waxaa u maleeyaa hadda oguma horeyso Dhiciso. Mar baa inii imaaday, mar labaadaa inii imaaday, markii saddexaadoo hadda aan imaani hayo waay. Markaa walaalayaal, waxaa iniga codsanahayaa anoo gabadhiina ah. Soomaali waxay dhahday walaal kala horreys moogi kala macaan malaha, sooma? Aniga waxaan rabaa oo iniga codsanayaa maanta, waaba i qaadeenbo hadalihiina, hadal sharfan buu ahaa, hadal ay ugu sharafteen uu ahaa. Waxaan rabaa sidaa ii sharafteen inaad ooga dhawaysiin oo gabadhiina waxaan rabaa Dhiciso kuuraha sidii roobka uu oga dhaco, insha Allah, hadduu Ilaah yirahdo. Aniga Soomaalida waxay dhahday qof keligii socdo tuugna weeg, tol la'aanna weeg. Aniga had buddigahayga waad arkaysiin, anigu tolkaygaa tihiin, laakiin markii iilka lagu dhigi buddigaa qabtaa, sooma? Ninka carada kuu barkini yaa buddiga la dhahaa, intan kalena waa tolkii kaloo ku xabaalaysay. Aniga tuugna ma ihi, waa kan tolkii waa ila socdaa, walaalahay waa kuwan i garab taagan, inagoo walaalahay baa tihiin. Marka buddigihii waa kuwan, waa wataa. Canab waxaabay hataa iida haddiina garanaynin buddigaheeda fiiriya. Maxaa kaloo soo har? Waa waxaa la dhihi jiray waa dagaal Kalaluud la dhihi, ma maqashani? Dagaalkii Kalaluudkii Caawdaaq iyo Maxamed Suud, kolley kolley dheg waad ka haysiin. Markaa siyaasi aad noqotid, ma waqti wax kastaa historygoo dhan waad akhrisani oo waad dhegaysani oo fiid fiid baad u kala wadi. Markii magaciisii Sambul Macallin markii sheekadii uu kala bixin waayey, asoo Shawaay jiro, awowgay Guura Calina Raamo uu jiro, wuxuu dhahay, "Guura Cali ii raadiya." Guura Cali markuu imaadana, Allah u naxariistee, wuxuu dhahay, "Guuraw, hadalkaadi macaana ku hadalay dadka kala bixi." Ani horta iguma khasaaraysin, ninkaas awowii ah. Kursiga hore hadduu saa noqday, kursigan kale haddaa i siisiin iguma khasaaraysin. Ani Guure Caliya awowii ah, ninkii kala bixin jiray Ogaadeen Absama. Subow Guurana hadde aabbahe Ilaahay u naxariisto. Horta aabbaheedaa lagu nicili ma dhahayo, laba nin oo ree Haaruun weligiis muu isku dilin, weligiisna Asag iyo nin reer Haarun lama kala qabanin. Aabba aad igu nacdiinna ma ii dhalin. Marka waxaan rabaa, walaalayaalow, hadalka aan soo gaabiyo, waan iigu soo noqoni. Hadda hay dhihina kuura ay u jeedaa kuura, ani kursigii aan haddaba ku fadhiyaa. Waa inii soo booqte, codsigaasna waa inii keente. Waxaana filayaa inaa iga aqbalaysiin, walaalahay baa tihiin, ogaada taas. Yaa mwisho sasa. Waxaa jirtaa
Horta Suugow weligii bigibigi muu raacin. Aabbaha weligii bigibigi muu raacin.
Waxaa kaloo jirta aan rabaa inaan idiin sheego, waqti xasaasiya lagu jiraa. Wax yar ii dhagaysta. Waqti waxaa lagu jiraa xasaasi ah. Waqti waxaa lagu jiraa siyaasiyiinta intay imaadaan tolka ay madaxa isku gelinayaan. Dad tol baa tihiin, dad walaalaa tihiin, dad walaalayo. Maanta waa wiilal iyo gabdho Cawdaq, soo maaha? Cid kaloo maanta intay noo imaatay Faafi wax nagala raadinahayso ma jirto. Cawdaqna ku unbaa soo galaa, kuwaa dhacaa, kii kalaa soo geli, kii kalaa dhici, soo maaha? Yaa niila mashquulinin, fidma yaa niila gelinin, Cawdaq yaa niigala bixinin, heblow aan iska reebno yaa niila dhihin, heblow aan garumo u qaadano yaa niila dhihin. Kursiga qofkii Ilaahay u qoraa heli. Qofkii Ilaahay aaminsan kolley wuxuu og yahay Ilaahay hadduu u qoro inuu heli oo tolkiisana ay garab qabtaan, hadduu Ilaahay u qorinna inuu helayo. Marka walaalayaalow, anoo afki reer Haaruun ku hadlaayo maanta oo gabadhiinna madaxda ah oo aad baarlamaanka geysateen, nin siyaasi intuu halkan niigu imaado Cawdaq yuu niigu dilin, garuuma yuu inii diibin. Marka waxaan rabaa tan u dambe egen, annaga wiil Aadan Sugow la dhahaan soo dooran jirnay, soo maha? Oo sharaf badan oo walaalkeenna ah. Aadan Sugow markuu soo istaagay, meeqaan sanoo siinay kuura? 25 sana, oo marna uu dhacay, marna uu helay. Haddii ani walaalkay Aadan Sugow nasab ima dheeree, kartina ima dheeree, maxaan rabaa hadda igay 5 sanaa i siiseene, shan kale ma inii dhibaya, tan iigu dara sidii reer Haarun lagu aqaani jiray. Ilaa meeshan lama kala nasab fiicno, soo maha? Shantan iigu dara, walaalayaalow. Yaa mwisho sasa, tan ugu dambe, aniga waxaan wataa.
Waa lagugu dari sida hadda aa u dhuuntay, inta aa u aaday, haddana ha u dhuuntay.
Haye, haye, haye.
Bes, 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 bes.
Marka, ku yar ii dhagaysta, wax yar again. Yaa mwisho. Waxaan wataa aniga dowladda had kala guura la gaaray. Waxaa jirtaa waa la kala baxay. Aniga waxaan wataa nin hasala ah oo William Samoei Arap Ruto la dhaho. Soo ma garanaysiin? Ninka hadda maanta loo malaynahayo inuu noqoni doono, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inuu noqoni doono madaxweyne. Miiska wax lagu qaybsanayna gabadhiina inii fadhidaa. Miiska William Samoei Arap Ruto uu fadhiyana gabadhiina geeska kale ka fadhida. Kuma qadaysiin. Marka waxaan rabaa ninka Raila la dhaho nin 80 jir eh waay, nin waqtigiisa dhammaaday waay, nin 80 sano jirana maanta waxuu inii qabani ma jirto. Markuu meesha galo bambaas unbaa loo xiri. Waxuu inii qabto iska dhaafe. Marka waxaan rabaa codsi aan dhiibanahayo waay, ninka William Samoei Arap Ruto waa nin isku dhaqan aan nahay. Waa nin maanta geelka aad qabtiin uu dhaqtaa, ariga aad qabtiin uu dhaqtaa, lo'da aad qabtiin uu dhaqtaa. Waayo isku dhaqan baan nahay. Iyo ninkan malalayda cuni oo Lake Victoria u raadsan malalay isku mid may noqon karaan? Marka waxaan rabaa ninkaasna inay ila soo dooratiin hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo asagana canab markaa kuuraha ugu ridiin, kuurihii William Samoei Arap Ruto aad ku ridiin. Halkaasna waa iniga codsanahayaa hadduu Ilaahay yidho. Ongea Kiswahili kidogo kwa sababu nataka hata William Samoei Arap Ruto asikie venye ninasema. Sisi kama wafugaji, sisi kama Waislamu, this time round tumesema tutapeleka mwenzetu Ikulu, na huyu mwenzetu ni pastoralist mwenzetu, ni mfugaji mwenzetu.
Tafadhali watu yangu, nawaomba mupigie kura William Samoei Arap Ruto. Msichana yenu ako kwa meza, ambaye decision ya William Samoei Ruto ambaye inamekiwa huko. Tafadhalini sana, sisi kama wana UDA tunasemanga bottom up. Hiyo bottom up inamaanisha unainua mtu wa chini, unapeleka juu. Mimi najua hawa wote wamesimama hapa ni mahustler wenzangu, na Ruto ni hustler, si ndivyo? Kuna mama mboga hapa, kuna mtu ya bodaboda hapa, kuna mtu ya kinyozi hapa, si ndivyo? Wangapi wamama wanauza mboga? Mko wangapi? Si mko wengi? Wa maziwa si mko wengi? Tafadhalini sana.
Muxushma aamus wax yar. Maanta anaga maxaa la tacjabnay gabar reer Haaruun oo MP ah oo waran wada.
Tafadhalini sana, ninawaomba tuhakikishe ya kwamba tumepeleka mtu yetu Ikulu akuwe the fifth president ambaye kesho atatusaidia. William Ruto ni kiongozi pekee ambaye ametujengea msikiti, ambaye ametujengea madrasa. Si mnajua hivyo? Maalin Gaaris uu baaray, lacag masaajid uu guray, lacag madarisuu guray. Hakuna kiongozi mwingine amewahi kutufanyia hivyo. Si mnajua hivyo? Kiongozi ni wengi na William ni Mkristo, lakini hapakui dini, hapakui colour. Si mnajua hivyo? Akiwa yeye ni Mkristo, ametuchangia pesa ya madrasa na msikiti. Kwa hivyo kama sisi ni Waislamu, wafugaji, Wasomali, this time round tuamue na tuseme hakuna mwingine ila isipokuwa William Samoei Arap Ruto.
Kazi ni kazi.
Wengine wanasema, yeye anasema tuanzie chini tupeleke juu. Huyu mzee anaitwa Raila. Mzee huyu wa kitendawili, si mnajua? Si huyu wa kitendawili mnajua? Anasema rasilimali itoke juu ikuje chini. Sasa akisema hivyo, hiyo rasilimali sisi watu ya Diiso itatufikia lini? Itatufikia lini?
Hakuna. 50 years.
Na hapo kuna hustler mwenzetu kijana anasema tunaanzia chini, watu ya chini, watu ya Diiso, tukielekea juu. Sasa hawa watu wawili mtachagua nani? Mtachagua ya rasilimali ya juu ama rasilimali ya chini? Juu. Si ya chini? Ya chini ikienda juu. Nikisema UDA, mtasema kazi ni kazi. Nikisema kazi ni kazi, mtasema UDA. UDA!
Kazi ni kazi.
UDA!
Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
UDA!
Kazi ni kazi.
UDA!
Sasa mi nataka nini, His Excellency the Fifth asikie hiyo sauti, sijaridhika. Nataka Ruto asikie akiwa Nairobi. UDA!
Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
UDA!
Sawa. Sasa ya mwisho sasa, wangapi wamesema watapatia kura William Samoei Arap Ruto 2022, inshallah? Asanteni sana na mubarikiwe.
Asante sana, karibu.